Ammaanka wasaaradda gaashaandhigga ayaa aad loo adkeeyey. Ciidamo dheeraad ah ayaa ku sugan jiha kasta oo laga soo galo xarunta laga maamulo ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowrkii cisho ee ugu dambeysay ku hooyanaya halkan, balse taasi kama dhigna in la soo afjaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey.
Dowladda waxay howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ka sameyn doontaa gobollada dalka oo dhan. Sidaa darteed isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidamada. Saraakiisha xilalka waaye waxaa lagu beddelay dhalinyaro dhowaan kusoo biiray ciidamada oo qaarkood wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan.
Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedii kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da-yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub.
2 toddobaad ka hor Al-Shabaab waxay weeraro iyo qarxi ka geysteen duleedyada Muqdisho. Sidoo kale waxay dagaal kula wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga waxaan weydiiyey muxuu howlgalkan la qorsheynayo kaga duwan yahay howlgalladii hore.
Waxaan idin sheegayaa, Al-Shabaab Balcad lama wareegin, meel ka mid ah Balcaday tageen, waana la ogyahay. Ama ha ka timaado habacsanaan oo ciidanka meesha joogay, arrinkaasna guddi ayaa loo saaray oo arrinkaasi soo baara. Waxaan filayaa arrintaa la mid ah inayna dhici doonin oo waa laga gudbay marxaladaasi. Abaabulka hadda aan samaynayno wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad dareemi kartaa abaabulada hore way ka hooseeyeen darajo ahaan. Abaabulkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Teedii kalena dagaalku waxaa ka qayb gali doona ciidamo isku dhafa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ma ah, waxaa ka qayb qaadan doona.
Ciidamada isu tagay ma badna weerarada ay ku qaadaan Al-Shabaab oo hadda maamula deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, balse xarakada Al-Shabaab waxay maalin kasta abaabulaan weeraro iyo qaraxyo lagula beegsanayo xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.